Soo dhowaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa mid ka mid ah taxanayaasha ugu shidan ee K-drama, waxaana lagu magacaabaa Night Has Come, waana arday si lama filaan ah game dhimasho ah uu bilaabanayo. Haddii aad hore u daawatay taxnahan, mar kale soo dhowow. Haddii aadan hore u daawanna, hadda ayaad nala daawan doontaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Taxniinan wuxuu ku bilaabanayaa arday dalxiis u socoto oo bas wada saaran. Ugu dambeyn xilli habeennimo ah ayay imaanayaan hoteelka ay rabeen. Ardayda o dhan iska faraxsan hoteelka galaya. Waxaan arkaynaa agtara taxanaheena, taas oo lagu magacaabo Yon Siyow. Waxaan u baxsan doonaa Sion. Sion islamarkaas waxay soo xasuusanaysaa in waxaan hadda ka hor ay hore ugu riyootay. Riyadii ayaan usoo sawirmayso. Riyadaasna waxay ku aragtay in hotel sidaan oo kale ah ay hadda ka hor imaadeen, gabar ardayda ka mid ahna ay ku dhacday biyaha, ardayda kale oo la socotay oo dhanna ay indhahooda isrogeen oo caddaanka keliya loo jeedo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ardaydii oo dhan inay soo wada xaroodeen, ay ku wada jiraan hoteelka. Waxaana u imaanaya macalin yarkan oo ah kaabgalaaska fasalka, ahna aktarka taxanihiina, waxaana lagu magacaabaa Junhi, balse waxaan ugu wici doonaa John. Macalinkaana John iyo kaabgalaasada kale ayuu u sheegayaa inay ilaaliyaan ardaydan, wuuna dooni doonaa arday kale oo fasal kale ah. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa macalinka. Intaas kadibna ardayda waxay ogaanayaan in taleefankoodaba oo internet ku shaqaynaynin. Iyagoo midaas la yaabanna, hal mar waxaa damay nalalkii ama leerarkii oo dhan iyo hoolkan. Gabar ardayda ka mid ahna hal mar ayayba kheylo jabsatay, sababtoo ah goobtaas waxaa taagan waxyar aqaraad camal u eg oo dhar cad wato. Mid ardayda ka mid ah ayaa banooniga basketballka ku dhufanayo wixii meesha taagnaa. Waaba qof ka mid ah ardaydan, waana ardayga ugu dhibka badan ardayda, waxaana loo magacaabaa He O U. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waan idinku camirinaya, isdejiya, aniga le waaye." Ardaydii cabsanaysa ayuu sii cabsigelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda ka hor waxaan internetka ka akhriyey in hoteelkan in si lama filaan ah ay gabar ugu dhex dhuntay, ilaa haddana lala-yahay gabadhaas." Siyoona arrintaasi dhab ah ay u qaadatay, balse ninkan oo uu iska kaftamayey. Siyoona markay qolkeeda kusoo laabatay, saaxiibadda isku qolka yihiin ayay weydiinaysaa inay internetka ka baarto. Waxa uu sheegaya ardaygii dhibka badnaa. Saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa in internetka uusan shaqaynaynin. Islamarkaasna Siyoon waxay arkaysaa in mobilkeeda uu application isku soo install gareeyey. Sidoo kale saaxiibadda isku qolka yihiin ee lagu magacaabo Won, iyadana isla sidaasoo kale ayuu taleefankeeda iskugu soo dejiyey applicationkaas. Islamarkaasna screenkooda waxaa kasoo muuqanayo qoraal loogu sheegaya in ciyaarta ay bilaabatay, balse labadood oo keliya ma ahayn ee ardayda oo dhan ayaa sidaasoo kaleento moobiladeedu ay yihiin. Qof walbana waxaa loo sheegayaa in uu ogaado shaqadiisa isiga, waxayna kala noqonayaan boolis, shacab, dhakhtar iyo maafiya. Waxaana laga rabaa inay doortaan qofka maafiyada ah ee ku dhex jira ayaga. Waxaana loo sheegayaa ardaygii ee doortaan in la dili doono ama uu dhiman doono, balse ilaa hadda xaqiiq uma maleeyaan waxa socdo, waxayna u wada dooranayaan yarkii dhibka badnaa ay necbaayeen ardaydan oo dhan. He O U ayaana helay codadka ugu badan. Siyoona waxa ay dareemaysaa in wax ay qaldan yihiin, sababtoo ah internet ma isticmaali karin ayay leedahay, balse hadda sidee waxaan oo dhan u shaqaynayaan? Applicationka sida iskugu soo dejiyey way shakinaysaa. Sidoo kale waxay leedahay message ayaa isku diri karnaa. Saaxiibadeeda ayay la hadlaysaa, wayna arkayaan inay sax tahay. Sion iyo Yon waxay imaanayaan qaybta hoose ee soo dhoweynta. Halkaasna waxaa imaanaya John, waxayna ogaanayaan in meeshan uusanba joogin macalinkii keenay iyo sidoo kaleento staffkii dhamaay ee hoteelka. Wax jooga ma lahan, ayaga keliya ayaa jooga oo ardaydan ah. John iyo Sion waxay isku dayayaan inay landlineka wacaan si ay garab u helaan, balse wax u shaqaynaya ma lahan. Islamarkaana waxaa u imaanaya Sion gabar ka mid ah ardayda isku galaaska yihiin, waxayna u sheegaysaa in looga wacayo barkada dabaasha. Iyadan hore ay ka baxaysaa oo ka aaday goobtaas. Iyadoo la yaaban halkan sababta loogu wacay ayaa hal mar nalalka shidmayaan. Gadaasheedna waxaa ka imaanaya asxaabteeda, waxayna ogaanaynaa inay tahay birthdayda Sion. Halkaas ayayna ugu hambalyeynayaan. Markii ay demisana birthdayda, waxay u sheegaysaa inay surprise weyn u hayso gabadhan. Wiilasha ayaana ku amraysaa inay qabtaan, ay qaadaan, ayna biyahan ku ridaan. Wiilashana waa ay qaadayaan gabadhan, waxayna ku waabinayaan inay biyaha ku ridi doonaan. Dadkii oo dhan waa ay ku qosqoslayaan markii ay cabaado. Markii ay arkaan inay dhab ka tahay ee ooy rabtana, waa ay iska dhigayaan, balse kaabkalaasadan marka yeelayso waxay ku kala tuuraysaa biyaha oo waxay ku dhex ridaysaa barkadii. Sion waxay isku dayaysaa inay soo dabaalato, ay soo gaarto dhanka bannaanka, balse waxay dareemaysaa in hoos laga jiidanayo oo naag tima dhaadheer ayaaba ku dhegan. Waxayna awoodi waanaysaa inay soo socoto, hoos ayayna u celinaysaa. Isla markaasna John ayaa kusoo boodaya biyaha oo soo galayo si uu usoo badbaadiyo Sion. Ugu dambeynna waa uu soo badbaadinayaa. Sion waxay kasoo kacaysaa sariir iyadoo saaran oo qolku jirto. Qolkaas waxaa kula jiro yarka ah John. Intaas kadibna qolka waxaa soo galaya ardadii oo dhan, waxayna raaligelinayaan gabadhan Sion ah, wayna iska cafinaysaa Sion. John waxa uu rabaa inuu dadkan dhan halkan ka wado, balse hal mar ay waxay maqlayaan codbaahiyaasha oo ku dhahayo: "Hal daqiiqa ayaa dhiman, waa inaa codeysaan halkaas daqiiq gudaheed." Qof walbana waxa uu fiirinaya moobilkiisa, wuxuuna arkayaa in 60 sekin ay u dhiman tahay eena socoto saacadda. Waxyar kadibna waa ay wada codeeyeen ardaydii, ayagoo weliba ciyaar ciyaar u haysta. Qofka codadka ugu badan helayna waxa uu noqday He O U oo ah ardayga dhibka badnaa. Markii ay ogaadeenna ardayda oo dhan in He O U oo noqday qofka ugu codka badan, dhankiisa ay soo aadeen, waxayna arkayaan asiga oo madaxa qabsanayo. Markii uu madaxa kor usoo qaadana, waxay arkaan in indhihiis dhan oo caddaaday oo madowgii dhan uu kor galay, islamarkaasna wejigiisa dhan cabsi cabsi ayuu noqday. Waa uu jilba jabsanayaa, dadkii oo dhan waa ay ka kala cararayaan. Kadibna asigana wuxuu usoo cararayaa dhanka albaabka, weliba zaa'id ayuu ordaya, albaabka ayuuna ka dhex baxayaa. Waxaana kaasii yaabinaya ardaydii isku naxsaneed, ayaga oo dhan waa ay wada daadanayaan oo waa la wada suuxiyey. Subaxii dambe ayay soo wada kacayaan ardayda. Marka ay soo xasuustaan xala wixii dhacayna, aad ayay u cabsanayaan. Siyonna waa ay soo baxaysaa, waxayna soo fiirinaysaa yarkii.
Ahaa Hyoyu. Waxayna arkaysaa meydkiisa oo dhulka waran. Alaarmiga ayaana yeerayo, fariin ayaana usoo dhacayso, waxaana loo sheegayaa ardayga ee doorteen inuusan ahayn maafiyada saxda ah. Kadibna waxaa loo sheegayaa in la dilay arday ka mid ah ardayda, maafiyada ayaana dishay, asigana maafiya ayuu ahaa, wayna aamin waanayaan. Arday ka mid ah ardaydana wuxuu soo jeedinayaa in la tago qaybta lagala socdo hoteelkan waxa ka dhacayo, sidaas ayaanu ku ogaan karnaa wax walba oo halkan ka socdo, ayuu dhahayaa. Islamarkaasna waxay maqlayaan qayli aad u daran, waxayna soo ordayaan ay imaanayaan goobtii, waxayna arkayaan albaabka ee qaylada ka yeertay hoostiis in uu dhiig yaalo. John ayaana furaya albaabka, waxaan ogaanaynaa inuu yahay arday ka mid ah ardaydooda oo meyd ah oo mar hore ay ka baxday. Sion ayaana usoo dhowaanayso, waxayna taabanaysaa dhiigga, waxayna rabtaa in ay baarto wax walba oo halkan ka socda, balse urta ka soo baxaysa goobtan iyo dhiigga ma adkaysan karto, waa ay lablaboonaysaa. Islamarkaasna gaygayga fasalka ee lagu magacaabo Kai Jun ayaa wuxuu ku dhahayaa John, waxaan halkan ka socda waxba iga gelin ee tilaabada xigta ii sheeg, maxaa samaynaynaa? Yarkan naftiisa unbaa u daran, dad kale maba kanaxaayo. John wuxuu go'aansanaya in meeshan ay iskaga tagaan. Ardayda oo dhanna waxay raadinayaan qofkii ka dambeeyey arrintan, balse cid kale oo joogta meeshan ma lahan. Ardayda oo dhanna waxaa fariin usoo diraya yarkii ahaa John, banaanka halaiskugu imaada ayuuna leeyahay. Ardaydii oo dhanna banaanka ayay usoo wada baxayaan, waxayna rabaan inay goobtan iskaga baxsadaan, balse codbaahiyaha weyn ee waddadan ku dheggan ayaa lagala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa in aysan gudbi karin xariiqimaha loo calaamadeeyey ay halkaas ku eg tahay inta lagu ciyaarayo geemkan. Qofkii ka gudbana waa ay u dhammaatay ayaa la leeyahay, oo bartaas ayuu ku dhimanayaa. Qof walbana waa uu arkayaa meesha loo calaamadeeyey, balse mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu dhahayaa, aniga gurigeyga ayaan aaday, anigaho waa idinka tagay. Waa uuna ka gudbayaa laynka. Saaxiibkiis oo celi isdhahayana ninkan asigana laynka ayuu kasoo gudbay, ma is oga. Labadoodana madaxa ayaa buuq looga furayaa, aad ayuuna u xanuunayaa. Labadoodana indhahooda waa ay isgedinayaan oo caddaanka ayay noqonayaan. Intaas kadibna labadooda ayaa isku soo jeesanayo, madaxa ayayna isku garaacanayaan. John iyana ma soo dhexgali karaan, sababtoo ah laynka ayay kasoo gudbeen dadkan, hortooda ayna saan isku yeelayaan. Marka ay dhintaan ay isdilaan labadooda. Isla marka codbaahiyaha wuxuu dhahayaa, labadan arday ee hadda dhimatay shacab ayay ahaayeen. Ardayda oo niyadjabsan ayaa kusoo laabanaya hotelka, goobtan ayay soo wada fadhiisanayaan. John wuxuu u sheegaya in uu aad uga xun yahay waxa halkan ka socdo, wuxuuna ku dhahaya, waxaa laga yaabaa in macalinka oo ciyu soo laabto, waan sugaynaa, meel loo baxsada ma lahan. Ardayad meeshan ahna calaacal ayay galaysaa, waxayna dhehaysaa, aniga gurigeyga ayaan rabaa, nabada waan baxaynaa ayay leedahay. Balse isla ardayad kale ayaa iyadana ku dhehayso, iyadoo weliba ooynayso oo cabsanayso, intee u baxeenaa, anaga hana galaafanin, haddaa adiga bixisid orod bax, waa ujeedaa dadkaas laynka gudbay sida loo galay. Ayagoo isweydiinaya sida meeshan ugu bixi lahaayeenna, yarkii ahaa Kaijuun ee gaagaaga fasalka wuxuu helayaa furoyaal, si qarsoodi ah ayuuna furoyaasha u qaatay, cidna ma oga. Siyona isma dhiibayso, waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa fooqa sare ee dabaqa hotelkan, waxayna raadinaysaa signal inuu usoo qabto, waxayna rabtaa xiriir bannaanka ah inay samayso si loo soo caawiyo. Markii ay u suurtageli waasana, waxay ogaanaysaa in xariijimaha loo calaamadeeyey in ay ku jiraan ay jirto xariijin aad u dheer oo tagays ilaa iyo buurta. Waxay is leedahay meeshaas waa lagu baxsan karaa, balaan ayayna dejinayaan oo waxay leedahay meeshaas inaa ku baxsanaya laga yaabaa. John wuxuu u sheegayaa in uu baxay uuna soo hubiyey, uu aaday xariijinta agteeda. Markii loo dhowaado wuxuu leeyahay taleefanka ayaa soo qeylinayo, khatar ayaa ku jirta ayuuna ku leeyahay. Intaas kadibna wuxuu codsanayaa tiim adag oo iraaca ayaan rabaa ayuu leeyahay, si aan usoo qiimeyno meeshaas waxa ka jira. Ardayda qaarna waa ay diidayaan, qaarna waa ay ogolaanayaan. Siyona waxa ay rabtaa in ay raacdo, balse John waxa uu dhahaya, anaga dhama wada bixi karno, dad qaar inay raacaan waa ayuu leeyahay, dad macquul ahna waa inay haraan. Saaxiibadeed ayaana waxay ku dhahaysaa, iska dhaaf asiga ha baxee, meeshaas waa ay adag tahay. Siyona waxa ay dhahaysaa, asiga keligiis goobtaas ma u diri karna ayay leedahay, dadkan ha raacaan waayahe. Balse dadka intooda badan waa ay diidayaan. Ugu dambeyn xooga arday ah ayuu helayaa oo soo raacayso. Inta uusan bixin John, Sion waxay ku dhahaysaa, si fiican isku ilaali. Asigana wuxuu ku dhahayaa, waan is arki doonnaa. Markii ay baxaanna iyadoo laaba rabto, waxaa gadaasheeda ka yeeraya magaceeda, weliba si cabsi leh. Waa ayna soo jeesatay, mana arkayso waxba. Saaxiibadeed markii ay weydiisana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaas ma maqlin. Markii ay soo noqdaanna waxay arkayaan meedadka saaxiibadood oo daadsan dhulka, aad ayayna ugu ashashaysaa. Kadibna gudaha markii ay soo galaan, saaxiibadeed ayay kala tashanaysaa sida ay ka yeeli lahaayeen meedadka saaxiibadood. Hoteelkana waa uu weyn yahay ayay dhahaysaa, qolal badan ayuu leeyahay, waxaa jira qol storage ah oo qabow ayay leedahay, meedadkan lagu kaadin karo. Sidoo kale meedadka intaynan qaadin waa isa sawiraysaa, arday dhintay moobilkiisa ayayna soo qaadaysaa, balse taleefonka waa uu dansanaa, lamana shidi karo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in hoteelka uu ku sugan yahay yarkii Kaijuun ahaa iyo kooxdiisa, waxayna baarayaan qol walba. Ugu dambeynna waxay soo furayaan qol dukaan yar ah, wuxuuna dhahayaa, inta joogno baahi dhammaabana qabanayso, anagaa iskale waxaana dhan. Sidoo kale Siyoon iyo asxaabteeda waxay soo aruurinayaan meedadka ardaydii dhimatay, waxayna hubinayaan taleefanadooda, balse ayagana waa ay dansan yihiin. Dhammaan dadka kale ee nool markay taleefanadooda fiiriyeen, dabka wuxuu uu marayaabo 56 oo waa isku wada mid, shalay ilaa iyo maantana maba isbedelo. Siyoon iyo saaxiibadeedna halkaan ay ku yaaban yihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John iyo tiimkiisa oo korayaan buurtii kuna socdaan leemankii u xariiqnaa ee ay ku ekeed ciyaarta. Si lama filaan ahna waxaa u soo dhacaya gabar la socotay ayaga, balse nasiib wanaag xariiqada ma ka bixin. Dadkii oo dhanna waa ay u walwaleen iyada, sababtoo ah markaan waxay xaqiiqsadeen leenkaas haddii laga gudbo in ay tahay waddadii dhimashada oo qofkaas uu dhimanayo. Socodkooda ayayna soo wadanayaan markii ay arkeen inaysan ka gudbin, waxaana la soo gaaray halka.
Ugu dambeysay xariiqadii ciyaarta ay ku socotay, balse mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu meel dheer ka arkayaa laba qof oo halkaas taagan. Ardaydoo dhan waxay u gacanhaatinayaan dadkaas si ay u caawiyaan, balse cid usoo jawaabaysa ma lahan. Kaamirada ayuuna qabanayaa si uu zoom u soo dhaho, wuxuuna arkayaa in labadaas qof aysanba dhaqaaqaynin, xitaa shimbiraha meeshaas duulaya maba dhaqaaqayaan. Markaas ayuu waagu ku beriyaa ayaga dhan. Ardaydan waxay raadinayeen waddo cusub, balse waxaa si lama filaan ah usoo dhacayso gabadhan, waxayna qabsanaysaa wiilkan, asiga ayayna sii kala tuuraysaa oo meesha ay iyada dhici lahayd asiga ayaa dhacayo. Sidaas awgeed ardaygan kale ayaa ka gudbaayo xariijinta, asigana isla markii madaxa ayaa aad u xanuunay, waa uuna qeyliyey. John waa uu soo ordayaa, balse waxba uma qaban karo. Waxaan arkaynaa in ardayganna uu indhaha caddeeyey, khalaas waa ay u dhammaatay asigana. Waxaynu arkaynaa in uu indhaha iska soo bixinayo ninkan. Gabdhihii la socdana qeelo ay afka furanayaan. Kadibna ardaygaas halkaas ayuu ka dildiloomayaa, geed meesha kasoo taagnaa ayuuna dhabarka la galayaa oo si xun ayuu u dhintay. Aad ayayna u ilmeynayaan ayaga. John waa uu ka murugoonayaa arrintan, wuuna ka xun yahay. Ardayda joogtayn islamarkaas waxaa loo sheegayaa in uu dhintay arday ka mid ah ardayda. Waxyar kadibna waxaa soo laabanayaan John iyo kooxdiisii sahanka u baxay, balse soo waayay hal qof ayaga ka mid ah. Yarkii Kaajuun ahayna jaanis ayuu helay, aad ayuuna u necab yahay ninkan John la dhaho. Wuxuuna ku dhahayaa John, adiga waxaa ku dhahday dadka waxaan idiin soo raadinaya waddo lagu baxsado, maxaa waddo soo heshaa? Qof ayaa hadda saas kusoo dishay oo qofkaas ma dhiman lahayn haddii aad meeshiina iska joogi lahayn. John wuxuu ku dhahayaa ilaa dhammaadka xariijinta waan tagnay, balse meel loo gudbi kara ma lahan. Siyon ayaa markaas waxay dhahaysaa, sidaas haddee tahay micnaheedu waxaa waaye geemka intuu ka dhammaanayo meel aan u dhaqaaqi karno ma lahan. John wuxuu ku dhahayaa waa saxan tahay. Aad ayayna u niyad jabsan yihiin ardaydii oo dhan. Taxanayn qaybtiisa koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka hesho taxanahan, qaybta commentiga igula wadaag si aan usoo kordhiyo qeybaha xiga. Markii ugu horreysay aan soo booqato haddii ay tahayna, subscribe saar channelka si aad ula socoto taxanayaasha aan halkan kusoo gudbino. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa ku kulmi doonaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.